Waxaan idinka mahadcelinayaa wakhtiga dheer ee adag ee nala qaadateen iyo xaaladda adag ee intii naasoo mas-uuliyiinii maanta aada isugu timaadeen. Waxaan idin leeyahay waxaad qabateen shaqo adag, laakiin waxaan leeyahay laa shukr cala alwaajib. Wax idin saaraabaad qaadateen, waan idinka mahadcelinaynaa, laakiin waa mid la isku wada leeyahay. Ku soo dhowaada dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin sugayey, cid waliba iyo munaasab kasta iyo magac kastoo ay ku fadhido, inta noo timid iyo kuwa naga maqanba iyo kuwa nagu fikirkaaba. Intaa haddaan ka gudbo, dowlad goboleed Jubbaland waxay leedahay khudbaddii xilliga tartanka ayaan ku sheegay ujeeddada iyo danta iyo waxa aan annagu doonayno, taasoo ahayd inaan mar walba ka shaqaynayno dib u heshiisiin, isu tanaasul, isku xidhnaan iyo wada shaqayn. Waa halhayska ay leedahay Jubbaland, mar walbana mid ay iyadu u taagan tahay. Waxaan ballan qaaday inaan dhammaystirayno sistamka dowladnimo. Waxaan ognahay Soomaaliya sistamka dowladnimo ay qaadatee saddexda leeyara ee ah dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo midda la dhisaya kawnsilada ama dowladaha hoose ilaa heer degmo gaadhaysa, inaan dhammaystirno oo aan doonayno sida asxaabta qaarkeed ay ka hadlayeen inay noqoto xilligan wakhtigiisa kale waxa laga hadlayo doorashooyin ka dhaca ilaa heer degmo oo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ku howlan yihiin sida ay deegaanada uga dhisi lahayn maamullo, maamulladaas oo qori isu dhiib ku shaqayn doono, oo haddii aynan kuwa deegaanada jooga xuquuqdooda helin, ta dowladda goboleedkuna ayna helaynin, ta dhexana ayna helaynin, ay noqonayso jaranjaro isku xidhan. Waa siyaasadda aan leenahay ee aan doonayo inaan xaqiijiyo sannadaha soo socda haddii Ilaahay nala garab galo, oo aan doonayno wejiga maanta aan ku jirno mid ka beddelan inaan gaari doonno. Aanan codsanayo dadka reer Jubbaland inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan, idinkuna aad markhaati nooga noqotaan. Waxaa ka mida Jubbaland aasaaskeedii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Cabdikariinna uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waan garanaynaa intii aan soo marray iyo borosayskii iyo sidii lagu dhisay iyo dhibkii aan kala soo kulannay. Waxaan uga mahad celinayaa qaabka loo dhisay isteydyada iyo sida loo dhammaystiray dowlad goboleedyada iyo marxaladda la soo gaadhsiiyey. Waxaa markaa aan xilligaa ku gaadhnay waxaad garanaysaan inay ahayd dib u heshiisiin, dadkii oon isu keennay oo annagii iyo dowladdii jirtay xilligaa aan isla qaadannay. Toddoba madaxweyne sheeganaysa iyo intaasoo isku caloolashutay iyo intaasoo la maray, intii la isu tanaasulay in la isugu yimid oo layidhi war Soomaali kugusan kugusan iyo walaala waxay ku dhaantay ma jirtee, aan si walaalnimaha wax ku raadino. Maantana waxaan leeyahay way ka yar tahay tii hore, tanaa ka fudud markaan Jubbaland dhisay. Midda maanta aan ku jiraa ka fudud, waayo taasi waxay ahayd fikir kala duwan oo dad badan oo kala duwan ay ku hadaaqayeen, laakiin tan abtir bay leedahay iyo sumad. Sumadday leedahayna waa dowladda federaalka oo iyadaa la rabaa inay xalkeeda keento. Saaxiibbada aan ishaynana iyo waxay xilfi la tahayna inay keento. Intaan isu nimaadno aan gogol ku wada fadhiisanno oon isu nimaadno oo dib u heshiisiin iyo wada hadal wax walba lagu dhammeeyo. Waxaan horey u ballan qaaday dowladda federaalka ah inaanaan diidanayn, dhibaato aanaan ku haynin, wada hadal iyo isafgarad iyo isafgarasho iyo heshiis iyo isu tanaasul inay tahay waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku waxaysan tahay. Haddii siyaasadda la fiiriyo, qof waliba waxa uu raba dantiisu ma u hirgelayso, qof walbana rabitaankiisa ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waa waxa isku keen wadi kara, isu keen hayn kara, ina wada midayn karaya, middaa in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibku uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. Waxaan leeyahay markaa khalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii mansilata ab bay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan, tanaasul, wada hadal Isu dhimrin ay la timaado. Waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood oo jirana waa waxaan Soomaaliya xal u ahayn oo calaacalku uu hadduu sii socdo uu sii xumaan karo. Waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwo kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oo dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yar uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida, waan idin jecellahay, waan idin soo dhowaynaynaa, madaxda iyadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiinaan idinku dhowraynaa. Laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna, dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibteedu meesha tegi doonto. Xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, ishuraynin, ismuhuurto tahay oo meel ayna kala tegaynin marnaba. Waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayey ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer ku-xigeenka ka ah, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, wuu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu dareemayaa. Xaggeed u malaynaysaa inaan inteenna kale usii kala tegayno? Calankan hadda lagu heeseeyey xidigta shanta geesle ma Jarmal baa inoo sameeyey? 1954 marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray ma ahayn, fikir kale iyo xulum kalea jiray xilligaas. Waxa dadku ay intaa u soo marayeen wax kala duwan oo badan bay ahayd. Aan idhaahna hadda khasaare kale lama masi sheegi karo, intaanu qaxnay baaban ku badbaadnay, haddaan isla burburi lahayn baan kasii darraan lahayn. Laakiin riyada xilligaa halkaa joogtay maanta annaguna ma sii kala tegayno, meel kalena uma soconno. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo saldhigto oo wanaagsan la helana, dadka Soomaaliyeed way isu buusayaanoo maanta ninka Jigjiga joogiyo ka Gaaris joogiyo qof waloo Soomaaliya ka Jabuuti jooga, Soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo danqayso. Markuu dibadda joogo, Soomaali baa tahay ma Etoobiya baa tahay, waa sumad aadan bedeli karin. Sidaa daraaddeed waxaa maanta inala horman oo inala gudboon inaan ilaalinno waxa inaga dhexeeya. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay isku dhaqan, isku af. Waxaa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaasoo af iyo intaasoo luuqadooda, laakiin waxaan u baahannahay hoggaamin inaan helno, alqiyaada raashida. Soomaaliya maanta hoggaamin bay u baahan tahay, wax kaloo u baahan tahay ma jirto. Aan ku dadaalamada in wakhtiga adaga laga bixi doono, Soomaaliduna ay xusuusan doonto maalin ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto haddii Ilaahay idhaaho. Waxaad ogaataan in ciddan waddankani dibudhis badan u baahan yahay, dowladnimo la yagleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan. Waxyaabaha aan u baahannahay in la sheego ama si degdeg wax looga qabto waxay tahay waxa kow, bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo oo dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, waxa ka dhexeeya waa dastuurka, in isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee laga wax looga qaban lahaa. Haddii la helo isku, waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda boojiska iyo meelahan ka ugaadhsada waxay yidhahdaan uurkoolli baa ugaadhsata. Macnaheedu waa maxay? Matalan markay ugaadhi doontaan, hadday laba qof iskhilaafto, hal eray isku khilaafto oo meesha ugu fog ay joogaan, dib baa loo soo noqonaya oo maxaa la leeyahay? Ugaadhana ma helin, cadoona wuu ina gelayaa. Markaasa waxay dhahaan uurkoolli baa ugaadhsata. Dad isku niyad fiican baa ugaadhsada. Haddii la helo markaa uurkoolli, niyad wanaagsan, kii dowlad goboleedka ahaa, kii siyaasiga hore ahaa, kii xisbiga ahaa, kii dowladda federaalka joogay, aanu si niyad furnaano oo uurkoolli aanu noqonno, waan ugaadhsan karraa, waddankeenna horumar buu gaari karaa, wax walbaan samayn karraa. Markaan intaas samayno, waxaan ka shaqayn karraa waxyaalo badanoo maanta ina hor yaalo. Ee marka hore aan muujinna niyad wanaag.
Aan noqonna uurkooli. Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysannay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysannay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqo meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa la egelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badanoo noocaasa. Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento. Waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsannahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu u aqoonsannahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay? Caaq inaan noqonno iyagaa sababi karaya. Ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo, adaa wax walba isaga dhigi karaya. Markaan intaa samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in abaalmarinta Nobel Peace Prize la siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Oo maxay sababtu tahay? Etoobiya iyo Eritrea waxay ahayn cadal caadi, aad bay u adkeed arrintooda. Inay isu yimaadaan oo xaaladooda la xalliyo oo la dejiyo waa waxaan aad ugu farxay. Noocaas intuu maanta ku xidhan yahay kii shalay Shabaabka ka xidhay ee uu la dagaalamayay maanta uu hortiisa ku xidhan yahay, oo haddii kiis loo haystay intay maxkamadda la geeyo gobolka ay tidhi waa lagu waayey dembigaas oo warqad la siiyey, la siyaasadeeyo oo kiiskii kiis aana intii lagu raadiyo la yidhaahdo haddaad sidan yeeli weyda kanaad yeelaysaa, oo kii shalay uu la dagaalamayay maanta uu u xidhan yahay. Amniga yaa ka shaqaynaya? Waayo ruuxa amni ka shaqaynaya haddii loo raacayo Shabaabka yuu noqonaya? Maalin walba waan la dagaalanaa, dagaal baan waan isdilaa, meel baan isla naallaa. Ma wuxuu igu xukumayaa isagu waddanka? Absolutely maya. Amniga waa inaan ka wada shaqayno, markaasaan xorriyad iyo nolol u baxayno. Waa inaan doorashada 2020 ka shaqayno. Waan garanayaa, aad baan ugu mahadcelinaya madaxweyne. Anuu lama soo shaqayn, siyaasi hore maan ahayn, qoladii labada Shariif iyo raggan keliya ku jiray, Farooliya kuma jiro, laakiin xilli dhow baan la soo qaybsaday. Madaxweyne Xasan waxaan ugu mahad celinayaa doorashadii 2016 markii lagu soo socday, tiimkiisu oo ragga qaarkii hadda aana sheegayn marxalado badan bay ka shaqaynayaan, fikir badan baa la isla keenayay. Wuxuu qaatay wax waliba ha ka qaloocsanaatay in doorasha dhacdo. Waxay noqotay intaan tashi isugu nimaadno, weliba aanu annagu ka aqlabiyad badanno, inuu yidhahdo sidaa aqlabiyadda aad u qaadateen baan idinku raacay, oo ay keentay in la qaato nooca in isteedyadu ay noqdaan meelaha doorashadu ay ka soo dhacayso, oo intii la dhaadhiciyo halkaa la gaadhsiiyo halkii oday laga tago. Mayna madnayn xilligaas. Wuu har fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga shaqaynayey extension 2 sano oo backeka oo baarlamaanku ay leeyihin madaxweynuhu adigii annagu waan israacno. Madaxweyne Xasan Sheekh geesinimuu muujiye, wuxuuna may sharaf baan ku imi, sharaftii baan ku tegayaa ama iyadaan ku soo noqonaya. Taasaanu ku qaadana. Waxaan maanta 2020 in doorasha dhacdo 21-ka bilowgeeda waxay ku xidhan tahay in hadda laga sii shaqeeyo, ama la yidhahdo wartii 2016-kii baan qaadanaynaa, ama la yidhaahdo maya waan beekhaaminaynaa, district baan gaadhsiinaynaa, ama la yidhaahdo war odaygii aan idhaahno. Laakiin waa in tallaabo la qaato. Intaa in ka badan kiiska doorashadu waxyaalaha xasaasiga ee hadda dhibka keeni kara. Soomaalidana wuxuu arkay nin waliba damac baa ku jira. Damaca ku jira muxuu yahay? Damaca ku jira waxa weya, wallaahi waad haddaa istaagta waad helaysaa. Saa rag badan oo kuwada tashanayna oo laga yaabo qaarkood ra-iisul wasaare inay deydeeyeen, oo qaarkood laga yaabo inaynan rajaba ka qaybin baa nin waliba intuu soo sharxay nasiibkiisa uu ku helay. Lacalla haddaan anu hadda Jubbaland intaan ka tago horey u baxo inaan heli lahaa baa laga yaaba. Marka aan jaaniska hala baneeyo, dadka hala siiyo fursadda ay leeyihiin. Inkastoo aanu hore aan u sheegay inaana meeshaana u socnin siyaasadda inaan kusii jiran aana rabin, raalli ahaada. Dhammaystirka dastuurka, in dastuurka la dhammaystiraayo waa shay waajiba, laakiin waxaan odhan lahaa warbal dastuurka ha la joojiyo. Faraqsi buu ku jiraa, dadkii lahaa ehelkii u ahaa gacanta kuma jiraan. Odaygii Jawaari aan rogrogi jiray xataa ma jiro. Ninkii ahaa, Allah u naxariistay, ahaa Xoosh oo isaga laftiisu dhinac ka waday wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Cid lagu ogyahay ma jirto. Maligii markaa senatarada iyo xildhibaanada ku howlan iyo wasaaraddii, anigu matalaadaan ku lahaa kuma haysto, sababtoo dowlad goboleedyadu xubnahay ku lahaayeen ha laga wada tashada ee lama hayo. Waxay ila tahay beryahan waxaa soo baxday wax stop la yidhaahdee, stop. Oo stop waxaanu leeyahay, dastuurku intaa in ka badan ma xamili kara, halkaa lagu joojiyo. Waxaa aada looga hadlaa dayn cafis. Waan soo dhowaynaynaa daynta in lanaga cafiyo oo shaksi kastaoo Soomaaliya ilmaha yarka ee daynta lagu leeyahay ee uuna ogeyn wax galay. Aniga maanta Axmed ahaan nin weyn baan ahay, ilaa dowladdiio waxaan ahaa ardadii kuleejooyinka dowladda wax ku soo baratay oo canshuur lagu soo koriyey oo wax ku soo baratay. Daynta lagu leeyahay aad laygama dhaadhicin karaya haddaana dowladnimadiiyo bugaagta dib ugu noqon. Waxay tahay markaa daynta la cafiyayo waan rabnaa in la iska cafiyo, laakiin waxaa ka horaysa war deeqda hadda aan qaadanayno iyo daynta la cafiyayo waxa laga helayo iyo canshuurta aan qaadanayno, accountability ha leelo, horta ha la xisaabtamo oo waxaan aan ogaada waxaan ku leeyahay. Waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qola bixisay, intaasaa la bixiyey, maa shahidnaa maalika ahli, meelay ku dhacdayna war looma hayo, waxbana lama. War dayntana ha lanaga cafiyo, xisaab celinna ha la helo, dadkuna ha u sinaadeen. Taana waan odhan lahaa, waan soo dhaweynaya. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel looga warwareega ma laha. Bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan. Intaas waad ka wada qarabtaan, mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay waxu jiraane. Waxa la rabo waxay tahay wax guud oo innaga inala wada jira oo aan u wada baahannahay. Waxaan ku wada gaari karnaa wada shaqaynta iyo isku dhowaanshaha iyo isku kalsooneedka. Qolada la yidhaha international community-ga juhdi badan bay Soomaaliya geliyeen, wax badan bay qabteen, waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen, dhaqaalahay ku bixiyeen. Laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos idhaahdo. Safiirada iyo beesha caalamka dadka matelaya, nin walbaba adiga CV-gaaga iyo intaan jooga waxmayna dhicin ha ka dhigin. Waxa dhabta ee waddanka ka jira intaad ka hadashaan, policy-ga waddanka iyo wanaaggaad uga tegaysaan ka shaqeeya, laakiin ha ka shaqaynin Axmed raalliha kaa noqdo iyo hebel raalliha kaa noqdo iyo kan ha kaa noqdee. Waxa laga shaqaynaya ha noqoto wax noocaasa. Laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday wax u jiraan iyo inay dareemaan waddanka dhibaata inay ka jirto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay markaan ase Jubbaland nahay, waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo maanta wanaag nagala shaqaynaysa oo dib heshiisiin nagala shaqaynaysa oo canaanaan leenahay noo sheegaysa oo wax aan ku khaldannahay naga qabanaysa. Laakiin waxaaba inta badan Soomaali baan uga baahnahay beesha caalamka, laakiin intay leedahay waan siinayna. AMISOM waa loo mahadceliyey, horena waa loogu mahadceliyey. Mahadcelinteeda waxay asal u ahayd inay dhiiggooda iyo naftooda u hureen. Waxaan rabaa ciidanka AMISOM inay taariikh Soomaaliya uga tagaan. Ma aha inay joogaan oo dhufaysyada ku jiraan. Waxay u baahan tahay inay tagaan oo Soomaaliya ay uga tagaan wax fiican oo ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo tababaran oo lagu wareejiyo oo laga tago. Laakiin hadday noqoto ciidankii Soomaaliduna inuu bannaanka ku baaba'san yahay, iyaguna ay tufaaxa iyo qaraha iyo liinbambeelmada dibadda looga keena, lacagna la qaato, macno badan ma samaynayso. Legacy aad ka tegaysaa ma wax dhimaysee. Ciidan Soomaaliyeed annagana nagu canaanta. Weliba si culayska aan u dareennana, waardiyayaasha badan ee meelo badan saaran eed ilaalinaysaan intaad ka gudubtaan isku tashada dhahao. Anoo idiin mahad celinaya, haddana hawshaha laga shaqeeyo. Midnimada shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, hal la xoojiyo, waana muqadas, meel looga wareegana ma laha. Waxaa loo baahan yahay in si tixgelin leh iyo dulqaadasho leh iyo isu tanaasul leh aan uga wada shaqayno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karaya. Waxaan rabnaa inaan difaacano wax kastaoo qadiyadaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan, aan gacmaha isqabsanno si aan u guulaysanno. Dalka Soomaaliya ayaa Allah idinku wada abuuray, meelaan kala aadnana ma laha. Iska daa Soomaaliya, derisyada kale leenahay. Waxaa la yidhaahdaa deriskaaga aad uma samaysatid, Ilaahay baa kuu sameeya. Kuwa aan leenahay laftirkooda yaa waxay tahay inaan u baahan nahay Inaan garanno deriska aan nahay waxay noo yihiin. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo oo salaantana ku daro waftigii ballaarnaa ee Kenya inooga yimid ee uu hogaaminayey majority leaderka Aadan Barre Ducaale, ee uu ku jiray Yuusuf Xaaji, oo inta badan ahaa mas-uuliyiin oo aan odhan karo waxay wakhtigooda u soo bixiyeen, wax badan u soo qaateen inay nagala qayb galaan culayska iyo waxa aan ku jirro. Uuna idiin caddaynayay. Waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenya ku darsanaysaa iyo xagga u socotaa, waxyaalaha asaadiirta ee inta badan meelaha lagu riyoodo. Hal taako oo Soomaaliya ka mida meel looma ogol. Waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlayo xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa war arrinta federaal baa iskale, iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federal issue. Aniga malihi, shaqadayda ma aha. Ma aha inaan Soomaali ku waxaynayno, qaab u samaynayno. Iyaguna hal taakoo Soomaaliyana uma socdaan. Wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlaya, dariiqay ku wada hadlaya iyagaa yaqaana. Taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha. Waxaan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale AMISOM nala joogay intaba. Arrimaha amniga horaan uga soo hadlay. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado Jubbaland. Waxaan intiinaan ka ballan qaadaya hortiina inaan ka shaqayno isu keenis iyo nabad. Saaxiibbadayda maqan aan si kastoon ku raadin kara ku keenno, aan midayno oo dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabno. Laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadda mooye, waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aad bixiso. Laakiin intaan dadaali karna waan dadaalaynaa. Idinkana saan shalayba idinku sheegay, qof kastoo wax tabanaya, anu macsuumay, qof macsuumina ma jire, qof walba wuxuu tabanaya waxa la sheeganayo in laga wada shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ku socoto waxay ila tahay dibu heshiisiin iyo wadahadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saaxiibkay Abshir oo hadda wakiilka, guddoonka baarlamaanka, waan idiin baahannahay, madaxdayadii baa tihiin, aan isasaxna, noo imaada, waxaan ku kala khaldanay aan isweydiinno, innagoon cidina dhexdhexaadina aan isu nimaadno. Haddaad soo hagaagi weydaan, waxba dhimale, annaga idiin soo hagaagayne, meeshaad rabtaan iyo ciddaad dan moodaan oo dhan baan isugu tegaynaa. Laakiin mar walba anugu waxaan ka jeclahay shay walba Soomaalinimada, taasaanan qadarinaya oo soo dhaweynaya. Jubbaland maanta waxay diyaar u tahay inay deegaanada maqanna xoraysato, midnimadeedana ilaaliso, maamulkana dhaadhiciso, dowladda federaalka ana ay la shaqayso, wixii khaldana la yska qabto. Gogasha Jubbaland taallana waa mid Soomaali leedahay u taalla, maalintii loo baahdaa lagu wada hadli karaa. Gogol nabadeed baa taalla, waa lagu wada hadli karaa. Iska daa hadda in aniga iyo dowladda dhexe lana dhexdhexaadiyeen, dowladda dhexe iyo khaladaadkeeda ciddii wax ka tabanaysa iyo dadka ay wax ka tabanaya inaan dhexdhexaadiyaan xataa diyaado. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.